Dhimasho iyo dhaawac ka dhashay madaafiic lagu garaacay deegaanka Golweyn ayaan warbixintan ku eegaya. Balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeenna Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garay, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kala. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in xalay tiro madaafiica lagu garaacay deegaanka Golweyn oo hoos taga magaalo xeebeedka Marke ee xarunta gobolkaasi. Waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Madaafiicda ayaa lagu eedeeyey inay soo tuureen ciidamada ATMIS oo fadhiisin ku leh duleedka deegaankaasi oo 7 kilomitir u jira magaalada Buulomareer, oo dhowaan weerar khasaare leh lagu gaarsiiyey ciidamada Uganda ay ku qaadeen xogaga Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicda ay ku dhacday guryo ay degan yihiin dad shacab ah, iyadoo duqaynta dhacday xilli habeen ah oo ay dadku ay hurdaayeen. Inta la xaqiijiyey, waxaa dhacdadan ku dhintay nin oday ah oo lagu magacaabi jiray Axmedey Caliyow Cabdulaahi, halka ay ku dhaawacmeen shan qof oo kale. Sidoo kale waxaa burbur uu soo gaaray guryo badan oo qaarkood la sheegay inuu dab ka kacay, taasi oo sii adkaysay xaaladda. Xaaladda ayaa haatan kacsan, waxaana lagu soo warramayaa in dibadbax ka dhan ah ATMIS ay shacabka Golweyn ka dhigeen gudaha deegaankaasi si ay ugu dhiidhiyaan dhibaatada ka dhalatay weerarka madaafiicda ee xalay saqdhexe ka dhacay halkaasi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale ciidamada ATMIS ay tiro madaafiica ku garaaceen deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray qoys deganaa gudaha deegaankaasi. Sida uu sheegay mid ka mid ah ehelada dadka waxyeelada soo gaartay, waxaa guriga uu ka dhacay hoobiyaha ku dhaawacmay hooyo, aabe iyo saddex carruur ah oo ay dhaleen. Ma aha markii ugu horraysay oo ay ATMIS waxyeello u geysato dad shacab ah, waxaana marar badan la soo wariyey dhibaatooyin ay ciidamadooda ka geystaan Soomaaliya. Si kastaba, dhacdooyinkan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Buulomareer lagu laayay ciidanka Uganda kadib weerar culus ay ku qaadeen xogaga Al-Shabaab.